Macalin Maxamed, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، maanta way taariikhdu ay tahay 18-kii bishii sagaalaad 2021, annaga oo ka mid ah guddiga Furqaan ee dhaqaale ururinta ah, waxaan caddaynaynaa inaynu soo gaarnay boqol, waxaan leeyahay sagaashan iyo 195, 195 kiish oo sibir ayaynu soo gaarnay, nagana soo gaarnay, noona soo gudbiyey nabadoon Maxamed Cabdulqaadir, isaga oo wakiilka ah ama kasoo gudbiyey, sida uu noo sheegay, Cismaan Nuur Geelle kasoo gudbiyey. Insha Allahu tacaala sibirkaasi waanu soo gaaray. Waxaan caddaynaa sibirkaas inuu soo gaaray. Reerkaa la baxay, reer Cismaan Nuur Geelena, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkiisa iyo xasanaadkiisa Ilaahay ha idin siiyo. Waa sadaqa tujaariyo weeye, aad bay u fadli iyo khayr badan tahay in wax lagu darsado masaajidda iyo madaarista iyo meelaha lamidka ah. Sida naloo sheegay, reerkaasi waxay soo codsadeen maamada reerkaas inay maaragtay xoogaa xagga xasuusta ay wax ka dhiman yihiin. Waxaan leenahay maamadaasna xasuusteeda iyo caafimaadkeeda dhammaan Ilaahay ha u soo celiyo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa guud ahaan reerkaas, gaar ahaan maamada xanuunsan, in Ilaahay muraadkooda khayr mid adduun iyo mid aakhira inuu Ilaahay siiyo. Sidoo kale waxaa naloo sheegay laba dhalinyaro ah oo ka baxday jaamacad oo mustaqbal iyo maxaan ku idhahdaa guur iyo ganacsi intaba diyaar u ah oo jecel in iyaguna sidoo kaleeto ay duco u baahan yihiin. Iyagana waxaan leenahay muraadkiina Allah idin siiyo, mid adduun iyo mid aakhiro. Halkaan waxaan ka gudbinaynaa codsi. Masaajidkaasi waa bilow weeye. Dhammaan dadkii horey wax ula baxay iyo intaan wax la bixinba waxaan leenahay beytka Ilaahay aynu kasoo wada qayb qaadano dhammaanteen. Waa beytullaahi weeye, waa sadaqa tujaariya. Nabigeenu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay dartiis u dhisa masaajid, waxa weeye Ilaahay baa jannada wuxuu uga dhisaa beyt ama guri Ilahay baa uga dhisaa. Marka ku dheeraan maayo, guddigii masaajidka iyo culimaa udiinkii iyo odayaashii magaalada qayb ka mid ah intuba way joogaan. Galabta guddoomiyihii waa naga maqan yahay, insha Allahu beri wuxuu imaanaya. Waxaan ku soo waxa aan ku wareejinayaa odayaasha magaalada ama guddiga magaalada mid ka mid ah, Cabdisalaan Axmed Maxamed Cali baan ku wareejinayaa si isaguna markaas kelmadiisa u yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. Sida sheikhu sheegay weeye, 195 xabo kiish oo sibiraana soo gaaray. Sibirkaa waanu haynaa, waxaanu markhaanti ka nahay in sibirkaasuna soo gaaray. Ilaahay inankiise waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha kale oo na maqlaaya, baraha bulshada naga arkaaya, naga maqlaaya, iyaguna inay soo caawiyaan masjidkaas. Intii la baxdana waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, Ilaahay muraadkooda ha sahlo, Ilaahay midigta ha uga dhiibo. Sidaasaanu leenahay, intaasaan ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Xinaashe oo ka mid ah culimaadiinka deegaanka, isla markaana ka mid ah guddiga dhaqaala ururinta masaajidka, si isaguna kelmadiisa ugu yidhaahdo. Kusoo dhawo, Maxamed Xinaashe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh. Waxaanu caddaynaynaa haddaanu nahay guddigii dhaqaalo ururinta masaajidka Alfurqaan ee ka bilaaban tuulada Baqbaq, hoos tagta degmada Dangorayo, inayna soo gaareen sibirkii tiradiisu horey loo sheegay, 195 kiish, oo uu wakiil ka ahaa Maxamed Cabdulqaadir, oo uu soo gudbiyey ninkii Ismaan Nuur Geelle uu la soo baxay, wakiilla uga dhigay noqoto Maxamed Cabdiqaadir. Sibirkaas waa la soo gaaray sidaan hadda caddaynayno. Arrintaasna waad aragtaan, sibirkii hadda wakaas waa la rogay. Waxaan hadda joognaa gurigii sibirka lagu rogay.
Idiin muuqanaya sawirkii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ninkaa muxsinka ee la soo baxay sadaqadaas jaariyada in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxyaalaha uu sheegtay oo markaa baahiyaadka oo jira, hadday tahay maamada xanuunsan iyo hadday tahay dhalinyarada, in Ilaahay subxaana wa tacaala guur hagaagsan iyo maxaan ku idhahdaa shaqooyin wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamihi inuu siiyo ayaan u weydiinaynaa. Waayo qofku hadduu wanaag uu wanaag bixiyo, inuu wanaag helo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala looga rajeeyaa. Intaas markaan ku dhaafo arrintaas caddaynteeda iyo ducada, waxaan ka codsanaynaa muslimiintana maqli doonta meel walba ay joogaan masaajidkaasi inuu muslimiinta u baahan yahay, uuna bilow yahay, uuna yahay masaajid dhismihiisu uu weyn yahay oo masaajid shub ah. Sidaad arki doontaan sawirada insha Allah, waa masaajid shub ah, wuxuu u baahan yahay dhaqaale fara badan. Muslimiinta ayuu markaasi uu marti u yahay masaajidkaasi. Haddii laha idmo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii wax siiyey na maqli doonta inay wax kusoo darsadaan ayaan rajaynaynaa. Waayo rasuulka xadiis wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu dhinto waxyaalaha aan yacni u soconaya ee sadaqatuljaariya noqonaya waxaa ka mid ah waxyaalaha uu Ilaahay darti ula baxay, sida masaajidda waxyaalaha lagu darsado oo kale. Marka masaajidana suu Ilaahay sheegay waxaa camira dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey. Waxaan markaa ka codsanaynaa iyaga oo ah naftaada ka qaado, naftaada u qaad, in ay waxay awoodaan ay markaasi nagu soo taakuleeyaan. Annagoo ah guddigii masaajidkuna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad caddaynaynaa inuuna soo gaaray sawirkii ahaa 195 kiish oo wakiilka ka ahaa Maxamed Cabdulqaadir, oo uu ahaa muxsinka la baxay Cismaan Nuur Geelle oo la baxay. Waa uuna soo gaaray, waana guddoonay. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu ka bixiyey bedel khayrka wax ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadiisa ha siiyo iyagoo san oo deg deg ah. Dhammaan waa u ducaynaynaa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Waxaanu caddaynaynaa sawirkaas inuuna soo gaaray. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Intaas baan anu ka leeyahay arrintaas.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Daahir oo Cali oo ka mid ah odayaasha magaalada, guddiga dhaqaale ururintana ka mid ah, si isaguna kelmadiisa u yidhaahdo una soo gunaanado marka ugu duceeyo insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa laga hadlay sibirkii la soo gaaray, culimadii baa ka hadashay, odayaashii baa ka hadlay. Aniguna waxaan ahay odayaasha masaajidka iyo dhaqaala ururinta ka mid ah. Waxaan caddaynaynaa sidii raggii horeba u sheegay 195 kiish inayna soo gaareen oo aanu gacanta ku hayno, oo wakiil uu ka ahaa Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir uu ka ahaa. Ciddii la baxdayna inta tanoo haatan culimadaa waa sheegaysay magacooda, Cismaan Nuur Geelle baa la baxay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa muraadka ay leeyihiin mid adduun iyo mid aakhiraba Ilaahay inuu midigta uga dhiibaa. Dadka xanuunsanna Ilaahay inuu u shaafiyaa oo u caafiyaa. Kuwa maaragtay mustaqbalka doonaya mustaqbal khayr oo ay ku waaraan Ilaahay inuu gacanta u geliyo oo Ilaahay siiyo. Muraadkoodana mid adduun iyo mid aakhiraba Ilaahay sahlo, muraadgafna Ilaahay ka hayo. Reerkaasna waxaanu uga ducaynaynaa dadkooda iyo dunyadooda wax baraka qaba iyo wax baari Allah ka dhigo. Qofkii qoladii wixii kale oo islaama oo wax ku darsadana sidaas oo kale baanu ugu soo ducaynaynaa. Waxaana danaynaynaa in qolo kasta oo muslimiinta oo ahlada joogtaa ay sida qolada reerkaas wax ugu darsaday masaajidka wax kalena ugu darsan doonaan inay iyaguna ka filan qaataan oo ugu darsadaan. Ilaahay wixii masaajidka caawino xaggiisa ha ka caawino, muraadkooda Allaha sahlo, muraadkooda san midigta Allah uga dhiibo, dadkiiyo dunyada Allah u barakeeyo, maalka Allah u barakeeyo, minada Allah u barakeeyo, mustaqbalka Allah u barakeeyo, diinta Allah u barakeeyo. Ilaahay idankiisaasaanu Rabbi uga baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Faatixa.
Waxaa kusoo gabagabeyneynaa Macalin Maxamed Faarax Xasan Guddiga dhaqaale ururinta masaajidka, gaar ahaan kaashayaha ama khasnadhayaha noo ah, ayaan kusoo dhaweynayaa si isagona kelmadiisa uu yidhaahdo. Tafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan culimmada meesha soo timi iyo dadka warbaahinta naga dhegeysanaya waxaan salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, 195 kiish oo sibir ah waana soo gaadhay oo wakiilka ahaa nabadoon Maxamed Cabdiqaadir Axmed Faarax, wakiilna uga ahaa Cismaan Nuur Geelle. 195-ta kiish oo sibirka waan haynaa, wayna soo gaareen. Reerkaasna waa u ducaynayna in Ilaahay ajar badan ka siiyo, khayrna Ilaahay ugu bedelo, caafimaad u siiyo. Hooyadaa xanuunsan waxaan Ilahay uga baryaynaa caafimaad in Ilaahay siiyo. Dhalinyaradaas mustaqbalka doonaysana Ilaahay mustaqbalkooda u hagaajiyo, shaqo wanaagsanna uu siiyo. Dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa sidaas si lamid ah inay iyaguna uga qayb qaataan in masaajidkaas wuxuu u furfuran yahay muslimiinta weeye, qof walbana awooddiisa inuu kaga qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa iyo nabadgelyo.